Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay dagaallo culus oo maanta ka dhacay deegaanka Ceel Qooxle oo hoostaga degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo gaaray degmada Moqokori, dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ka soconaya deegaanadaasi. Wararkii ugu dambeeyey dagaalada khasaarihii maanta ka dhashay ayaana sidoo kale idinla wadaagi doonaa. Haddii aynu ku bilowno, dagaal culus oo u dhexeeya kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada deegaanka ayaa maanta waxa uu ka dhacay deegaanka Ceel Qooxle oo hoostaga degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa waaberigii hore ee saaka waxay soo galeen deegaanka Ceel Qooxle oo hoostaga degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Intaasi kadibna waxaa ku baxay ciidamo ka tirsan kuwa deegaanka, waxaana halkaasi ka qarxay dagaal culus oo u dhexeeya kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada deegaanka. Dagaalkaas ayaana sidoo kale waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray dhinacyadii halkaasi ku dagaalamay. Saraakiil ka tirsan kuwa deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaana waxay sheegeen in khasaare laxaad ay ku gaarsiiyeen dagaalkii maanta ka dhacay deegaanka Ceel Qooxle. Gudaha deegaankaas ayaana waxaa haatan ku wada sugan kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada deegaanka, iyadoona labada dhinac ay markaasi ay ka joogaan kooxihii halkaasi ku dagaalamay. Saraakiisha ciidamada deegaanka waxay sheegeen in ku dhowaad 10 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab inay ku dileen dagaalkii maanta ka dhacay deegaanka Ceel Qooxle oo hoostaga degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Ceel Qooxle ayaana qiyaastii 10 kiiloomitir waxay u jirtaa degmada Moqokori. Gurmadyo kala duwan ayaana saacadii ugu dambeeyey waxay ka ambabaxayeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan, kuwaas oo ku wajahan deegaanada ay dagaaladu ay ka socdaan. Ciidamada macawiisleyda ayaana waxay doonayaan inay difaacdaan deegaanadani oo ay markaasi ay doonayaan inay kooxda Al-Shabaab ee soo gala halkaasi ay ka saaraan. Dhaqdhaqaaqyada ciidamada deegaanka ayaana sidoo kale waxay ku soo aadayaan xilli kooxda Al-Shabaab ay culayska ay soo saartay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan. Saraakiisha ciidamada deegaanka ayaana sidoo kale waxay sheegeen inay sii laba jibaari doonaan howlgalladooda iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Mas-uuliyiinta halkaasi gaaray ayaana sidoo kale waxaa ka mid ah guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Muuse Salaad Weheliye iyo saraakiil kale oo ka tirsan kuwa deegaanka oo iyagana ka ambabaxay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Mas-uuliyiinta ayaana sidoo kale waxay halkaas u tageen sidii ay dhiirigelin ay ugu sameyn lahaayeen ciidamada deegaanka ee dagaalkaada kula jira kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale dhaqdhaqaaqyo kala duwan ayaana waxay ka soconayaan gudaha degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Shacabka qaarkood ayaana sidoo kale xilligan waxay dareemayaan cabsi, inkastoo ciidamada deegaanka ay sheegeen in ay markaasi kooxda Al-Shabaab ay ka saari doonaan deegaanka Ceel Qooxle. Ceel Qooxle ayaana sidoo kale waxay tahay deegaan istaraatiiji oo muhiim ah, waxaana markaasi dadka abaabulka halkaasi ka wada ka mid ah Xildhibaan Maalik Cabdallo, isagana ka mid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Xildhibaanka ayaana sidoo kale waxa uu gaaray deegaanadaasi si uu markaasi u dhiirigelin ugu sameeyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa deegaanka. Xildhibaan Maalik Cabdalla ayaana waxa uu sheegay in ciidamo badan oo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya ay gaareen gudaha degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, kuwaas oo ku wajahan furimaha hore ee dagaalka. Waxa uu sheegay xildhibaanka in codsi ay markaasi u direen dowladda federaalk Soomaaliya si markaasi loogu garabsiiyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab in ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya ay gaareen gudaha degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Ciidamadan ayaana waxay ka qayb qaadan doonaan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee laga fulinayo deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan, iyadoona sidoo kale la doonayo in kooxda gebi ahaanba laga saaro deegaanada ay haatan ay soo galeen. Ceel Qooxle ayaana sidoo kale waxay tahay deegaan istaraatiiji oo aada muhiim u ah, waxaana horey halkaasi ugu geeriyooday nabadoon Cilmi Hagar Guure oo ka mid ahaa odayaasha dhaqanka ee gobolka Hiiraan, sidoo kalena hogaaminayay dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Nabadoonka ayaana sidoo kale waxa uu markaasi isagoo dagaal gelinayay ciidamo ka tirsan kuwa deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, sidoo kalena ka barbar dagaalamaya ku geeriyooday dagaalkaasi 28-kii bishii Oktoobar ee sanadkii 2022-ka. Wixii xilligaas ka dambeeyey dadka deegaanka iyo sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxay sii laba jibaareen dagaalkooda ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab.
Taliyihii hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa horey dhowr jeer oo kala duwan waxa uu gaaray furimaha hore ee dagaalka, isagoona degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan ka dardargelinayay dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, kaasoo laga fulinayay deegaanadaasi. Ciidamada deegaanka ayaana sidoo kale waxay sheegeen inay iska caabin doonaan dagaalka kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena markaasi ay ka difaaci doonaan deegaanada iyo sidoo kale degmooyinka ka tirsan gobolka Hiiraan. Dhaqdhaqaaqyo culus ayaana sidoo kale haatan waxay ka soconayaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan, kuwaasoo iyagana ku wajahan furimaha hore ee dagaalka si ay uga qayb qaataan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaana sidoo kale culeys ka soo saartay kadib markii deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe horey ay markaas u qabsadeen, inkastoo dowladda federaalka Soomaaliya ay haatan ay dib u bilowday in ay markaasi ay sii dardargeliso dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Dowladda ayaana sidoo kale maalmo ka hor ciidamadoodu waxay la wareegeen deegaanka Masaajid Cali Gaduud iyo sidoo kale deegaanka Galgub oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo markaasi la sheegay in ciidamada deegaanka iyagu ay markaasi hormuudka u hayeen dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale la sheegay in ciidamadu ay markaasi ay sii dardargelin doonaan howlgallada kala duwan oo ay ka fulinayaan gobolka Shabeellada Dhexe. Inkastoo kooxda Al-Shabaab ay muddooyinkii ugu dambeeyey soo urursanaysay, sidoo kalena ay culayska ay soo saaraysay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan si ay markaasi ula wareegto. Ku dhowaad 4 bilood oo xiriir ah tan iyo markii lala wareegtay gudaha degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, ayaana sidoo kale kooxdu waxay markaasi ay dooneysay inay la wareegto deegaanada ku yaalla xuduudda ay wadaagaan Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, iyagoona dhowr jeer oo kala duwan dagaallo culus kala kulmay ciidamada deegaanka oo markaasi doonayay inay iska difaacaan weerarada kaga imaanayay dhinaca kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa iyaguna waxay markaasi waqti badan ay ku bixiyeen sidii ula wareegi lahaayeen gacan ku haynta deegaana muhiim ah. Waxa ay doonayaan kooxda Al-Shabaab inay la wareegaan gacan ku haynta degmada muhiimka ah ee Moqokori ee gobolka Hiiraan oo ay markaasi xooggooda ay soo saarayaan. Dhowr jeer oo kala duwan ayayna sidoo kale dagaallo culus waxay la galeen ciidamada deegaanka, iyagoona sidoo kale markaasi doonayay in ay ku qabsadaan gudaha degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Hase yeeshee ciidamada deegaanka ayaana duleedka degmadaasi waxay ka difaacayeen degmada, iyagoona sidoo kale dhowr jeer oo kala duwan dagaallo culus la galay kooxda Al-Shabaab. 2 toddobaad ka hor ayay ahayd markii in ka badan 30 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab lagu dilay dagaal ka dhacay duleedka deegaanka Ceel Qooxleh ee gobolka Hiiraan, halkaasoo markaasi kooxda lagu jebiyey. Sidoo kalena dowladda federaalka Soomaaliya ee markaasi ay sheegtay in ciidamada deegaanka ee xilligaasi ay dagaal adag ay la galeen kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa horey waxay la wareegeen gacan ku haynta deegaanka Aboorey oo hoostaga degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan, iyagoona sidoo kale xilligaasi markaasi doonayay inay sii ballaariyaan deegaanada kale oo ay la wareegayaan. Hase yeeshee wixii intaas ka dambeeyey ciidamada deegaanka ayaa waxay xajiyeen inay markaasi kooxda Al-Shabaab ay u gudbaan deegaanada kale ee muhiimka. Yosooman ayayna sidoo kale ay dhowr jeer oo kala duwan ay kooxda isku dayday inay la wareegto gacan ku haynta deegaankaasi, inkastoo ciidamada deegaanka iyagana ay markaasi ay ka hortageen. Xilligan ayaana sidoo kale gobolka Hiiraan waxaa ka soconaya dagaal culus oo u dhexeeyo kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada deegaanka, iyadoona sidoo kale ciidamadu ay guulo waaweyn ay ka gaareen dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab.